Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baa u mahadsantihiin.
Usii daa kamerada, usii daa kamerada, usii bilowda niyo bilaab kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda halkaan igu soo booqatay. Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo mu'asasadda Karam oo runtii dhayda boogaha bulshada gobollada Sool iyo ilaa iyo Boorama iyo Sanaag iyo khayr Allaha siiyaan leeyahay. Waan uga mahad celinayaa casuumaaddii ay igu casuumeen magaalada Laascaano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka reer Laascaano, dhallinyaradooda sida dhiiran ay ii soo dhoweeyeen. Waxaan aad uga xumahay arrintii foosha xumayd oo xalay saq dhexe ka dhacday magaalada Laascaano, iyadoo lagu wargeliyey maamulka gobolka inaannu samayn doonno barnaamijkaas wacyigelinta. Xalay saacaddu markii ay ahayd 1dii oo wax yar dhiman, waxaa albaabka hoteelka si xanaaq uu ka muuqdo igu soo garaacay ciidamada booliiska Somaliland oo aanan anagu xilligaas caddayn karin cidda ay ahaayeen. Wax warqada oo albaabka hoose la iiga soo dhiibay oo caddaynaya may jirin. Rag badan oo guuxaya unbaan maqlay. Waxay ahayd runtii arrin cabsi gelin karta qof walba oo amuurahan oo kale ka shaqeeya, oo weliba xilliga la soconayana oo khatartiisa lahaa. Waxaan hoosta ka xariiqayaa Laascaana anugu waxaan u imid inaan ka hadlo dhibaatadu qaadku leeyahay, inaan soo bandhigo buug aan anugu ka qoray dhibaatada qaadka oo aan la wadaago ardada iskuulaadka iyo jaamacadda. Waxaan ka ballansanaa dugsiyada sare, jaamacadda magaalada Laascaanood iyo masjidka jaamaca oo jimcaha loo ballansanaa haddii aan la idmo. Wax aan tareed ku ahaa ama aan hanjabaad ku ahaa may jirin. Khatar aan naftayda gelinayey oo layga badbaadinayay ma aysan jirin. Khatar aan cid kale ku hayay ama hoteelka inuu qarax ka dhaco ama aan xilligaas haddii aan lay qaban wax kala samayn lahaa ma aysan jirin. Booliiskaasi ma aysan wadan warqad amar maxkamadeed oo leeyahay xilligaas ha lasoo qabto. Haddii wax laygu soo eedaynayo, systemka international lawgu uu ku shaqeeyo waa in qofka warqad maxkamadeed, warrant of arrest, marka la wato, markaasoo kale albaabka waa lagu soo jebin karaa. Laakiin booliisku waxaa ku fillayd keliya receptionka inay note yar ii dhigaan oo ay dhahaan subaxii 8 o'clock saldhigaasaa lagaa rabaa, anaana u diyaaraha inaan tago. Arrintaasi may dhicin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa raggii markii layga kaxeeyey saldhigga dhexe, markii lay geeyey, raggii ii dejiyey oo igu yiri wax dhibaataa falxumaa la ii geysan. Waxaa la ii xaqiijiyey arrintaas ninka ka dambeeyey oo amarkeeda lahaa oo doonayay bulshadu intaanu waagu u baryin oo aysan ku baraarugin inuu magaalada iga saaro waa ninka la yidhaahdo, waa barasaabka gobolka, waa ninka la yidhaahdo Cabdiqani Maxamed Jiidhe. Ninkaasoo intii aan saakadan joogay, dhinaca kalena koofiyad wariye anigoo wata, inta aan xogta aan aruuriyey ay tahay inuu ka mas-uul ahaa falka foosha xun oo maanta ka taagan magaalada Laascaano. Laba ninoo shacab ah askari inta dilay, uu asagu meeshuu askariga soo xiri lahaa uu asagu askartii saldhigiisa geystay oo meel gooniya geystay, oo halka taasoo keeni karta inay isku dhacaan qabiilada gobolkaas dega. Waxaan odhanayaa ninkaasi waxa uu wadaa iyo mas-uuliyadda uu hayo iyo habdhaqankiisu isma laha. Xalay xilliga lay qabanayay wuxuu isticmaalayay qaad. Ma aaminsani nin aan maskixiyan u joogin oo miyir ahaan u joogin inuu ummadda intaa la eg ka mas-uuliyad qaadi karo. Dowladda dhexe oo Somaliland waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay arrintan shaqo ku lahayn. Ninkaas ayaa ka dambeeyey. Dowladda dhexe oo Somalilandna waxaan leeyahay booliiska Somaliland inay hameenbarkii iyagoo qaad cunaya dadka guryaha ku jajabiyaan, hadday dowladda Somaliland raalli uga tahay, dee waa ayaan daro. Anigu nin Britishaan ahay, waddanka systemaan ku soo galay oo sharciyan aan ku soo galay. Xaqna waxaan u leeyahay haddii dacwo laygu leeyahay inaan garbaxo oon subxii tago. Laakiin habeenbarkii in sas iyo harassment laysku sameeyo gef bay ku tahay booliiska Somaliland. Ninkaasna waxaan leeyahay arrintaas waa inay mas-uuliyiinta reer Somaliland tallaabo ka qaadaan. Shacabka reer Sool.
Oo aad uga gubtay oo aan fariimahooda aad ugu diirsaday. Waxaan leeyahay nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam baa loo diiday inuu Maka galo. Waaba se anigoo bashar bini aadana oo Laascaanood layga soo tarxiilay. Iyadoo intan ka wanaagsan, gogosho intan ka ballaaran baan isu iman doonaa. Waxaan aad uga xumahay dhallinyaradii sii diyaarsatay qoraallada ku saabsan qaadka iyo dhibaatadiisa oo ay saaka 7dii subaxnimo ahayd inaan taabuurka la joogo. Adeerayaal, waxaan leeyahay in la dhahoba dhallinyarada looma sheegi karo khatartu qaadku leeyahay, taas laftigeeda ayaaba cudur weyn ah. Waan isu iman doonnaa. Ka gabya hoygii suugaantaad joogtaan, hoygii halyeeyada Soomaaliyeed baad joogtaan, difaacda qadiyadiinna. Waana ka xumahay dhallinyarada reer Sool in la dhaho lagama hadli kara qaad. Hal nin oo shaksiya, culummadii oo diyaar ah, aqoon-yahankii oo diyaar ah, jaamacadihii oo diyaar ah, masaajidadii oo diyaar ah, hal nin oo shaksiya oo asagu beersanale cuna inuu intaasoo qof u diido gaf bay ku tahay gobolka iyo magaalada tan taariikhiga oo halyeeyadu ka soo bixi jireen. Marka waxaan leeyahay magaaladii Daraawiishta inay fal noocaasi ka dhaco oo wiil yaray ku amartaagleeyay oo sakhraansan waa ayaan daro. Shacabkana aad baan ugu mahadcelinayaa. Ninkaasna waxaan leeyahay ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba uma qalmo masiirka uu meesha ku fadhiyo, waa in tallaabana laga qaada.
Waxaad sheegtay Laascaano in aad tagtay, dadna wax ku gaareen shacaba. Dadka shacabka mayaga ku difaacaya bay gaareen, bay dhaawacyadu kusoo gaareen ama dhimashadu kusoo gaartay. Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxay tiri Somaliland kuma ay lahayn, waxba kuma ay lahayn. Cawaale, Somaliland horeyba warqad uga soo saartay arrintaas, waxay sheegtay kaaga sii digtay inaad soo geshid deegaanadeeda. Miyaysan ahayn arrin qariska xoornimo ama adigu aad raadinaysay inaad eedayn noocan oo kale aad jeedisid?
Horta labada su-aalaad noo kala qaad. Arrinta aad leedahay dad ba wax ku gaareen iyo dad baa dhib gaartay, anigu ma oran, ma aqaan meelaad ka keentay, meelay ku qoran tahayna ma arag. Dad dhib ku gaartay iyo dad dhaawac ku gaaray arrintan wax ka jiraayo ma jiraan. Somaliland warqad official dowladda Somaliland ka soo baxday oo la leeyahay Cawaale ma soo geli karo waddanka meelaan ku arkay ma jirto. Somaliland last year baan joogay, Hargeysa waan maraa, waan sii maraa, wax dhiba kuma qabo. Marka arrintani waa arrin shaksi ka go'an asagu, meesha anagu aan qaadiid ka ahay, asagu qaadoon ka ah, taasaana aad u aaminsanahay.